Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aada joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Golaha Amniga Qaranka dalka Itoobiya ayaa warmurtiyeed ka soo saaray colaada sii kululaanaysa ee marba marka ka dambeysa kasii daraysa ee gudaha dalka Itoobiya ka taagan iyo jamhadaha aadka u hubaysan ee dowladda federaalka dagaalka kula jira ee isbahaysiyada waaweyn sameynaya. Gobolada dalka Itoobiya ayay guud ahaanba dagaalo ka qarxeen baa layidhi aada u xoogan oo qarka u saaran baa layidhi inay gebi ahaanba dalka Itoobiya ay burbur cagta u saaran yahay. Golaha Amniga Qaranka uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa warmurtiyeed ka soo saaray xoogaga TPLF, xoogaga Fano, OLA oo isbahaysiyo waaweyn samaystay baa layidhi, dagaalo khadhaadhna ka wada guud ahaan dalka Itoobiya, iyadoo xaalada jamhadahaasi la darsay iyo awoodooda inta ay leeg tahay, layskuna raacay guud ahaan inay milatariga dalka Itoobiya isku dhafyo waaweyn iyo ciidamo si gaar ah ula dagaalama xoogagan aadka u hubaysan lagaga dhawaaqay gudaha dalka Itoobiya. Jenaraal Birhanu Jula waa taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya ayaa gaadhay dalka Turkiga, iyadoo dalka Itoobiya ciidamadooda abaabul weyn uu ku socdo, xoogagan hubaysan ee jamhadahana ay si weyn isu abaabulayaan. Ayaa la sheegay Birhanu Jula waa taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya inuu u socdaalay dhanka iyo dalka Turkiga si uu ugu raadiyo taageero ballaaran militariga dalka Itoobiya oo guud ahaanba gabaabsi ka jooga baa layidhi mushaarkii ciidankana ay dhexdooda soo galay qalalaase aada u weyn. Ciidanka Itoobiyana ay u baahan yihiin baa in taageero ballaaran caalamka looga raadiyo si dib laiskugu dubarido hay-adaha amniga ee dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu maalinimada berri ah kasoo qaybgeli doono xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dr Abiy Axmed ayaa la sheegay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo inay maalinimada berri ah gaari doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida la wada ogsoon yahayba, Dr Abiy Axmed ayaa dowladii hore ee Soomaaliya uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xidhiidh aad u wanaagsan oo qoto dheer la lahaa. Hase yeeshee madaxweynahan cusub ee Soomaaliya ayaan la garanayn sida uu la shaqayn doono dowladda Itoobiya oo Farmaajo si weyn ama gacantiisa midig uu u ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa laga dareemaya culayska ay leedahay wufuudda kasoo qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya waa Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Wufuud heer caalami, heer gobola ayaa si weyn usoo buuxdhaafiyey baa layidhi caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, ayaday huteelada caasimada guud ahaanba ay la ciirciirayaan wufuudan ballaaran ee la filayo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho maalinimada berri ah ay soo buuxdhaafiyeen huteelada. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa hor yaallaba la yidhi wasiirka koowaad ee dalka oo la filaya caleemasaarkiisa kadib ee dhacaysa maalinimada beriha inuu si weyn u shaaciyo wasiirka koowaad ee dalka ama ra-iisul wasaaraha soo dhisi doona xukuumadda 4ta sano ee soo socota dalweynaha Soomaaliya sii hogaamini doonta. Haddaynu u gudagalno wararkeena oo faah-faahsan, Golaha Amniga Qaranka dalka Itoobiya oo shir xasaasi ah ka yeeshay xaalada guud ee dalka Itoobiya ayaa soo saaray warmurtiyeed aada u dheer oy uga hadlayeen xaalada amni ee dalka ee khatarta wajahaysa iyo dalka Itoobiya oo lagu qiyaaso inuu ka mid yahay dalalka amnigooda xaaladiisa aan la saadaalin karin, marba markii ka dambaysana noqonaya dalalka ugu khatarta badan qaaladani Afrika amni ahaanta. Dalka Itoobiya waxaa ka dhaqdhaqaaqa jamhado aad u tiro badan oo inta badan qoomiyadihii ugu awooda badnaa dalka Itoobiya ama boqortooyooyinkii inta badan dalka Itoobiya soo xukumi jiray ka dhaqdhaqaaqa goboladooda. Kow, xoogaga Tigreyga ee loo yaqaano TPLF, xoogaga Fano ee Jamhadda Xoreynta Shacabka Axmaarada, Jamhadda OLA, Xoreynta Shacabka Oromiya. Jamhadahan ayaa la sheegay inay xidhiidh weyn samaysteen oo ka dhana xukuumadda Dr Abiy Axmed sidii gebi ahaanba karkaarka loo weydaarin lahaa ama saaxada loo dhaafin lahaa, dalweynaha Itoobiyana loogu dhisi lahaa dowlad ka kooban jamhado ama dowlado inta badan aan xidhiidh wanaagsan lahayn, hase yeeshee gebi ahaanba si qoomi ah loo badbaadinayo.
Xooga Tigrayga iyo Oola oo hadda ugu awooda badan jamhadaha hogaanka u haya dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Etoobiya ayaa heshiis milatari ku ah oo keli ah baa la yidhi gebi ahaanba in Doctor Abiy Axmed saaxada la dhaafiyo iyo xukuumaddiisa, kadibna ay isu yimaadaan saamilayda siyaasadeed ee dalka Etoobiya noocyadooda kala duwan. Xoogagan mucaaradka ayaa waxay taageero ka haystaan guud ahaanba saamilayda siyaasadeed ee dalka Etoobiya, kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba, iyadoo dowladda Doctor Abiy Axmed ay wajahaysa caqabado badan oo kaga imanaya gudaha dalka oo siyaasiyiinta dalka mucaarad iyo muxaafidba ayna. Dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa wajahaysa caqabado aad u adag oo kaga imanaya saamilayda siyaasadeed ee ka madax bannaan xukuumaddiisa. Siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan, kuwa aan qoriga wadanin iyo kuwa qoriga wataba, ayaa dhammaan waxay u siman yihiin baa la yidhi sidii Doctor Abiy Axmed saaxada siyaasadda loo weydaarin lahaa, iyadoo Abiy Axmed uu gebi ahaanba albaabada uu ka xidhay xoogaga mucaaradka iyo siyaasiyiinta sida keligooda mutadawacnimada ugu dadaalaya in ay mar uun siyaasadda dalka kasoo hormuuqdaan ama kasoo dhex muuqdaanba, isagoo gebi ahaanba cid aan xukuumaddiisa ahayn aan u ogolayn inay siyaasadda dalka soo gasho. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula ayaa socdaal lama filaan ah oo qarsoodi ah ku gaadhay baa layidhi dalka Turkiga. Militariga dalka Etoobiya ayaa waayadii ugu dambeysay gebi ahaanba awoodiisa ay saaxada kasii baxaysa, iyadoo dalka Etoobiya gaajo iyo macluul iyo dhaqaale la'aan aad u baahsan ay ka jirto. Hay-adaha amniga ee dowladana gebi ahaanba uu dhaqaalahoodii gabaabsi galay, ciidamaduna ay qarka u saaran yihiin baa layidhi gebi ahaanba inay kala dhaqaaqaan ay hubka dhigaan. Taliyahan guud ee milatariga ayaa ciidanka taageero u raadinaya baa layidhi, asagoo caalamka ugu baaqaya ama dowladaha uu rabo inuu cagta soo mariyo uu shirarka goodgooska la soo qaato, sida Turkiga, Imaaraadka iyo dalal badan oo kaleeto oo xidhiidh leeyihin dalka Etoobiya, sidii loo badbaadin lahaa dhismaha ciidanka qaranka dalka Etoobiya. Taageero ballaaran oo maaliyadna uu ugu raadiyay baa layidhi taliyuhu ayuu ugu socdaalay dhanka iyo dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa la filaya maalinimada berri ah inay gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wufuudan ayaa ka qaybgeli doonta caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimada berri ah la filayo in lagu caleemo saaro magaalada Muqdisho. Caasimada Soomaaliya ayay wufuudu aad usoo buuxdhaafiyeen, iyadoo hoteelada magaalada ay la ciirciirayaan baa la yidhi wufuudda heerka caalami iyo heer gobol ee maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho, ayadoo marba marka ka dambaysa garoonka Aadan Cadde iyo magaaladaba ay gebi ahaanba soo buuxdhaafiyeen wufuudaha aadka u fara badan ee kasoo qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in lagu caleemo saaro magaalada Muqdisho oo caleemasaarkiisa saacado oo keli ah ay inaga xidhaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hor yaalla ama qodobkiisa koobaad ay tahay in uu caleemasaarka kadib uu ku dhawaaqo wasiirkiisa koobaad ee soo magacaabi doona xukuumadda 4ta sano ee soo socota dalka Soomaaliya sii maamuli doonta ama dalka Soomaaliya hogaanka u hayn doonta. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda madaxda qaaradda Afrika iyo kuwan heerka caalamiga ee sida weyn usoo buuxdhaafay magaalada Muqdisho ayaa looga fadhiyaa baa layidhi siduu ula jaanqaadi lahaa, iyadoo haddaynu hal shaqsi kasoo qaadano ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya sagaalaad, uu si weyn ula shaqaynaya ama uu ahaa siyaasiga koobaad ee qaaradan Afrika gacantiisa midig ah ay sida weyn isula jaanqaadeen. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la garanaynin sida ay u wada shaqayn doonaan, iyadoo saansaanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda aad moodid dowlado ay horey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiriirka iskugu jareen inuu si weyn hadda usoo dhaweynayo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.